Meenkiisa gabay waanigaan marin ayaantaane, waa ti aan ka maarsaday halkiyo milaygii dayreede. Xalay buu mirtii dhexe hurdada maashki ii yimide, mirihiisa anigoo aan badin waa matalayaaye. Tix baan soo magooshanahayaa hadal leh miisaane, masafiyo bar weeyaan durbana waydin maqashiine, balaan mariyo caawoo kaluu miilo leeyahay. Mabda' iyo run baa dawladnimo lagu muquunshaaye, mardadabaanka iyo beentu waa meherad shayddaane. Mandhow macnaha loo dabiro meel xun haw rogane, sidaad moodday maahee xarrago maamulaa jire. Mushkilooyin goortay dhacaan ay dunidu maashowdo, moolkii shareecada kolkii macangag loo dhiibo, muctul iyo ninkii raga markii meel la wada taago, goortay madkuhu kala ciyaan ee mooshin bixi waayo, mergi weeya hadal jiitama ee la isku maandhaafo. Mandhow masaladaydu waa lagama maarmaane. Rag horaan ku maamuli jiray oon maragu haystaaye, adiguna ha moogaan dib baad mahadin doontaaye. Ninkii aan miliilican tashigu waa melgahayaaye, miyir haddaadan uga fiirsan waad sii murku cataaye. Waa waxa maqaawiirtannadii mootiyoo helaye, meel ay jiraan haatana qaar la moog yahaye, hablaa taladii maamuli jiray baan maqalay waagii. Mid kaloo afartaas sidii mawjad roob mayay guyoo hooray, madka dhabadka meeshuu la rabay daadku mulacyeeyey, macnihiisa meeshaan ku waday midigta mau saaray, rag baa ararta kala maahiyee min ma ka hikaadshay, mugdi lama gurguurtee dharaar maydin maqashiiyey. Maaxda iyo darartii haddaan soo magabayaaye, cidna anigoo aan maagin yaan meel ka soo shubiye, magaanow ka durug faanku waa lagama maarmaan. Mid kaloo aan kuu sheegayo yaad iga maqlaysaaye, intaa naga maqnaydeen dalkiibaa maaw u soo kacaye, minqax iyo mashxarad yaa nafluhu maanta ku hayaaye. Muslin iyo kufriba umiyuhu maqal ayaantaane, muftaaxii nasriga waa la helay lagu maqsuudowye. Awalta meel hadduu jiray shalaytuu soo magaan baxaye, maantii otoobare la arag macandidiisiiye, tawradu masaladay waddaan ma hadin doonaaye. Markay murugtay maantii khalqigan maabku ka hallaabay, mufsadka iyo markii beenlowgii marada loo buuxshay oo madaxda tuug looga dhigay, maamulkiiyo hawsha murti ninkii lahaa iyo caqlina meeshii laga saaray oon milicda tuurayn, dhibtiinala ku maasheeyey, micin iyo rag wow baahanayn marag Ilaahay. Madfaca iyo raggii mawsarka iyo meelo munad kale haystay oo maylimada tuurayey ee meesha sare gaaray, hadday geesiyadii maarsadaan kama macaashneene, mugdi kama baxneen, cebta waa la iska mayraaye. Malayna maynin oo iga wallaanaan ku harsan maantiiye, mirjanno oo Ilaah noo da'shay baan ka helay meeshiiye, raggii moos ka tegey haw bato ee doorar maamule eh, ma haddaa Ilaah baa iska leh miigag noo kiciye. Miyir iyo isqaan baa xorriyad lagu macaashaaye, murti iyo dadaal bay wadaan moosiinbow kacaye, muhaladkoodaan arkaa waa mid loo bogay. Mabda'ii Liilan iyo Naasir baan meetan ku hayaaye, haddii ayan ku maamulan sharciga uma madiixneene, sidii Mawtistuun umiyuhu magacii soo raaciye, mid uun baan sugaynay ee Rabbigay Maxamed noo kenye, maantii uu soo baxay nafluhu muunad kala roone, musuq maasuq iyo tuugadii mawdku ka adeegi. Mashaqadii ay reebeen hadday minankii xaaqaane, makhaasiino kama buuxsadaan maal rag leeyahaye, mushaarkii yaraabay haddeer madal ku qaataane, koodii mahdana saa dambay noo marjinayaane, iyagaa ka magi xoluhu jeer mahoobiye, marag buu ka yahay uumiyuhu waa mintidayaane. Intay kala maqoorada hayaan yaan la maakinine, iyagaanba meel seexan oy muruga haysaaye, muddaha loogu simo xaalku waysmuujin beri dhowe, munaafaq iyo tuug yaan la maqal 10 af miishaare.